Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulaha gobollada laysku yidhaahda Galmudug, ayaa maanta ku laabtay caasimadda kadib markii uu muddo 2 asbuuc ku dhow arrimo caafimaad u joogay waddanka Turkiga. Xildhibaan sugayaal badan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Wuxuu ku soo aaday iyadoo xaaladda doorasho ee Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah. Qoorqoor waxa uu dareensan yahay guuxa beeleed ee hareynaya matalaadiisa, taasoo sida muuqata ay dad kale ku shaqaysanayeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta uu heeb ahaan u matalo ee raadinaya kursiga madaxweynaha ayaa toddobaadkan waxa ay walaayadooda doorashada u dhiibteen hogaamiyaha gobollada laysku yidhaahdo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. 10 ka mid ah musharaxiinta ugu culus ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta ayay isku dhar yihiin Qoorqoor marka laga hadlayo hannaanka awood qaybsiga ee 4.5. 7 ka mid a 10kaas ayuu sidoo kale ku magacaaban yahay inuu maamulo deegaanada ay ka soo jeedaan. Si aan dhuumaalaysi lahayn, musharaxiintaasi waxay muujiyeen in lala ambaday hoggaankii deegaankooda oo ay hadda ku qasban yihiin inay cid kale u gardhigtaan. Tani waa midda keentay in mashruucii awood qaybsigu isu beddelo 1.5, maadaama ay doorashadii iyo go'aankeediiba la wareegeen saddex nin oo isku dheri ah. Sababta ay musharaxiintii Qoorqoor ku dheriga ahaa isugu dhiibeen Siciid Deni ayaa lagu sheegay in Qoorqoor uu dhabe cidlaa kaga tegey dhowr fariin oo ay u dhiibeen, oo uu xitaa qaarkood ballan qaaday inuu degdeg wax uga qaban doono, balse la sheegay inuu awoodi waayey inuu Farmaajo kula dhiirado. Soo laabashada Qoorqoor waxay daaran tahay su'aalo badan. Beesha caalamka ayaa hadda isku dayeysa inay isu soo dhoweyso dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Waxay abaabulayaan shir la rabo inuu ka dhaco xarunta Xalane. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shirkaasi uu si weyn u dhaawacayo hannaankiisa dib u doorashada, ayaa la sheegayaa inuu Qoorqoor ka mid yahay hubka uu rabo inuu ku fashiliyo shirka. Midda ku saabsan shirka iyo sida Qoorqoor isu soo bandhigi doono waa dood kale, laakiin Qoorqoor waxaa in muddaha u furnayd inuu hoggaanka u qabto reerka uu fadhiga doorashada ku matalo, maadaama ay Rooble iyo Cali Guudlaawe ka sii miisaan yar yihiin isaga markii fagaaraha doorashada la joogo. Dhowr jeer ayuu Qoorqoor dayacay fursadda ah inuu dadka isku duudo, hogaamiyo, lana xisaabtamo kooxaha doonaya inay afduubka ku haystaan siyaasadda koonfurta. Waxaa jira warar sheegaya inay baqdin badan ku hayaan Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda. Hadda waa marxalad kale. Siyaasiyiinta Qoorqoor ku dhowdha waxay aaminsan yihiin inuu hadda fahmay inuu lumiyey dadkii iyo deegaankii uu matalayay, ayna adag tahay sida uu siyaasadda ugu sii jiro haddii uusan isbadbaadin maalmaha iyo bilaha soo aadan. Inuu Siciid Deni la wareego matalaaddii siyaasadeed ee Qoorqoor, oo ay dadkii uu Qoorqoor matalaya hadda danahooda iyo mustaqbalka kala hadlayaan Siciid Deni, waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kooxda la shaqaysa ayaa ku warrantay inuu jeclaan lahaa inuu iska tuuro heryada siyaasadda oo uu ka baxsado xabsiga xornimada siyaasadda la isaga qaado ee ku yaalla Godka Jilcow. Waxaa la filayaa inuu la kulmo dhinacyada uu matalo, laakiin cabsi badan ayaa laga qabaa in wixii loo dhiibo uu si saxa u fulin doono, maadaama dhowr jeer oo hore qodobo loo dhiibay uu awoodi waayey inuu jawaab ka soo celiyo. Dadka isha ku haya arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in Qoorqoor uu markaan haysto fursaddii ugu dambeysay oo uu ku badbaadin karo mustaqbalkiisa siyaasiga ah, uuna ku kala furfuri karo Farmaajo iyo dadka uu matalo oo u muuqda inay si weyn isugu maandhaafsan yihiin hannaanka doorashada, balse aan haysan cid u hadasha. Maxay kula taadiga?